Marar badan kale ma fahmeen. Marka kow hore, first hore dhan ma fahmi jirin. Marka dambaa fahmay, nambarka PIN-ka iska bedelay.
M-Pesada appka la soo dirsadaa.
Hadduu sii weydiina marka waxaa is dhahay maanta kalsooni haddii ahaan lahayd, kalsooni wax uu qofku kaaga dirsan karaa, laakiin nama leedahay soo mahan.
Appka
Waaya.
Maxaa lahayay?
Abaayo, Ku weydiinaya waxa waaye, maadaama uu dugsiile ahaa macalinkan, macalin shaydaanka ah, caruurihii kale oo ilmahaaga dugsiga la dhiganayay wax wara ma kaa soo gaareen inay dhibaatada ilmahaaga gaadhay oo kale ay gaarta ayakana?
Dadyo kale ila soo hadleen way jiraan oo soo sheeg, maxaa lahay, gabdhaha soo shaaciyo yaawa. Waxaan dhahay teedaha ani meel la yaabanahay. Midaan dhahay, midii aan xalay dhahay kiiskay ku badsanaysaa. Ani kiis badsi maxaa ka faa'iidaya gabdhahayga la tacaalaya?
Maya, kiis badsi Maaha, maadaama hadda ilaan ninka haddii adinku uu family ahaan iska macbiishay.
Maya. Midaan waxaan dhahay, midaan is naqaano, midaan is naqaano, waxaan ku dhahay gabdhahayga arrintaasaa maqlay, arrintaasaa igu dhacday. Gabdhahaagana way ku jiraan aan malaynaya xanuunka gabdhahayga aan ka dareemayo. Hooyaa tahee, hooyo isku hubi, xanuun ma ahan, hubisi, hubso gabdhahaaga, dhib ma ahan, hubso aan dhahay. Waxaa lii dhahay kiisay kugu qoratay, kiisay kaa faafin, kiiskay kugu badsanaysaa. Marka waxaan dhahay tiidaba Ilaahay ila garab galaan dhahay, farahan iskaga qaaday, fahantay?
Waxay kuu arkeen adi ayada marka dhibaata ma haysato micnaha mise ayada ma rabto inay ka hadasho.
Ha idana inay ha inay fiiriyaan iyo in kale iyo inay, maxaa lahaa, ilmihii la qoraan saar, ilmaha afka la aamusiiya wax ku sheegaayo waa kuwana meeqa sano, 2 sano waa iska haystay, 3 sano xaggaas u dhaafaysa oo iska haystay oo waxba sheegin.
Waxaa ku weydiinaya dugsiga Maya, dugsiga.
Ilmihii waa la sheekeysanaya naxariis. Fiiri, fiiri macaane.
Feere Inaad feere dhegeyso, dugsiga feere, dugsiga dadaa mas-uulka ah, mas-uuliyiinta dugsiga ma mis aragtay?
Waas aragnay. Macalinka aabihiisaaba mas-uul ka ah, ma fahantay? Aabihiisaaba mas-uul ka ah. Markii kaamirada lasoo qaadaya xataa wuu diidanaya inuu kaamirada dhiibo, askarta wuu u diiday. Markaas waxaa la dhahay kaamirada haddaa diidaa la dhahay, dugsiga wax macalimiin ku jiro macal adiga dugsigaaga waa xirmaysiinaa la dhahay, haddii kale kaamirada inaa dhiibtay kugu ron tahay. Sidii marka kaamirada kusoo dhiibo mahayn inuu dhiibo ma rabin. Beriyaan ka ahay oo dhahay aniga beriyaan ka ahay.
Taageersan yahay cunugiisa.
Hooyadiisa iyo walaalihiis unbaa hay stationkii isku daba wareegayaan, waxyaale intii balaayo meeshii wax ka daba dhici karaan ka daba dhaceen sidii marka ninkaan
Aabihiis ma waxay taageerayaan musiibadan?
Haa.
Walaalayaalow,
Musiibadan hooyada naftirkeeda igu soo jeesatay ani.
Kuwinay in yaraan dadka u sheegaa.
Hooyada naftirkeeda igu soo jeesatay.
Kuwinay sugabay. Walaalayaalo, gabadhan qofkii caawinayo, gift ku caawinayo, soy soy ugu dira. Gabadha waxuma la bixi karto, ayaday waxbay u noqonaysaa. Halloof haddaad dirtid, haddaa maxay ahayd diyaarad diri kartid, awooddaada intay la eg tahay say looyar iyo wax ugu qabatay nolosha reerkeeda. Soy soy abaayo ugu dira insha Allah. Abaayo, su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, ani ma rabo inaan su-aalo badan ku weydiiyo. I know qof uur lahaa tahay, mana u baahni dhibaato.
Thank you, macaani, Thank you. Thank you.
Laakiin abaa waxay iga dhex guuxaysaa waxay tahay, maanta maadaama aabihiis uu nool yahay ama hooyadiis ay nooshahay, waxaana ay arkeen wax taageera ma kuu muujiyeen?
Xataa see tahay xataa ima soo qorin. See tahay xataa aabihiis hal mar ima soo dhihin oo gabadha xaamile noo tahay, maxaa lahaaye, see tahay arrintaada waan ka daqaday, hal mar xataa ima soo dhihin. Hooyadiisana 90-ka stationkaas inbaa ay daba cararaysaa, wejiga ii bedelatay, ayadan baa saas u daba ordayso. Maxaa arrintan aniga koobi iigu soo sheegi weysay?
Ayada hooyo waaye, hooyana dee.
Waxay leedahay arrinta koow maxay igu soo sheegi weysay? Hooyo, waxaan dhahay qof hadda la xiro gacan ku jiro oo inkiraaya inaan ku imaado wiilkan arrintan uu sameeyay aan ku dhahay aa weydiisay ma kuga jawaabaan dhahay mise ma waa la helaan dhahay, intee lagu arki lahaa
Maya, adi wax fiican ah. Horta markii ugu dambeysay goolka ugu weyn oo dhalisay waxay ahayd inaad aad dowladda la xiriirtay.
Gacanta ku dhigay.
Taas waxaa ku samaysa walaashaa horta waa qof nool.
Haa, gacanta ku dhigay. Khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo, jisada janno ayadii walaalkeyga garabkeyga noqdeen iyo walaalahayga.
Waana qof wax dareemayso. Adiga laakiin abaayo aada la kaaga dansanaa, Ilaahay laifkaa kuu shido.
Aamiin. Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin yaa rabbi.
Laakiin walaashaa fariiday ahayd.
Ayada Ilaahay jisada janno ka dhig ayada haddii ahaan lehenaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahu khayr sii, Ilaahu khayr sii.
Maasha Allah. Walaalayaalow, gabadhaan aa caawino, aa caawino.
Safiyo Cukaashe. Safiyo.
Walaalayaalow, hal diyaaradoo dirtid iyo $100oo dirtid iyo 50 waxuma kaa dhibayso. Musiibada oo Ilaahay kaaga ilaalina hadda gabadhan ku dhacday. Gabadhan waa gabar, waa maqlaysiin, arrin adag waaye. Gabar ilmaheedii maanta yacni afka maba ikara ani inaan dhaho. Marka walaalayaalow, Ilaahay dartiis Sadaqada waxaa adi u niyeysatid ay kuu noqonaysaa yaa caawimaadayna u baahan tahay wax
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Soomaali Maxamed, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Haa, gala walaalayaalo, wax siiya.
Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ducadaasi igu soo kaba waxa ay u tarkartay maalinkaasa.
Abaa hadda maxaa
Maalinkaas
Queen, Safiya.
haysataa dhaqaale ahaan?
Inaa garabkayga ahaada heer Nairobi,
Xagee dhaqaale hadda ka heli kartaa maanta? Walaal ma haysataa?
heer Nairobi Insha Allah.
RM u daa Safiyo. RM.
Su-aalaa rabaa, iisug bal.
Haye.
Queenay.
Ani maan dhamaystahe.
Haye walaasha, dhamaysa, haye.
Maxaa la abaaye, dhaqaale ahaan hadda yaa ku tiirsantaa? Ehel ma leedaa ku caawiyo?
Dhaqaale ahaan walaalahay iska daba yaroohe meelaha iskaga yar xamaalinayaan way joogaan garabkooda, waxay igu kaalmeyn karaan, shilinkay heli karaan way isii jireen. Haddana ayadoo gabar walaashay tan hadda baayadan weyn oo ii sheegay arrintan dhan Ilaahay banaanka keenay oo qalbigeeda kusoo dhaliyay, ayadaa hadda dulful ku ahay, ayadana iska maskiin ahoo ilmo yar iska haysato, gurigeeda hadda dulful ku ahay.
Hadda gurigaa dulful ku tahay.
Haa, alaabtina meelaha iskaga xareeyay. Marka Alxamdulilah.
Insha Allah. Ilaah walaalayaal, gabadhaan aan caawino, tii adduunaan ka caawino. Aniga waa kuu duceynaa, qof kasta islaan waa kuu duceynaa.
Aamiin. Aamiin. Aamiin, aamiin.
Ee maalinta maxkamadda aa leedahay iyo maxkamadana dadka u sheegsay kuugu yimaadaan ay kuu taageeraan.
Aamiin yaa Rabbi. Qisadooda dhammaystiran Ridwaana kasoo dhegeysan kartiin insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah xabiibti, khayr Allah nisii dhammaanteen insha Allah.
Haye kuwiina, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo oo maskaxdayda ka guuxaysa. Firi.
Gifti mala bixi kartay, soy soy ugu dira dadka gadaal kasoo galaya.
Haye. Qofkii wax diraya soo sooy ha ugu dira insha Allah.
Soy soy ugu dira.
Kuwiinay, waxa ku weydiinaya waxay tahay 3 sano kiiskan socdaa tiri, 3 sano ee walaalay, sidee ku dhacday inaad wax calaamada ah maaragtay isaga aad ya caruurtaada ku arki weyso? Because canuga
Anaa su-aalo kala weydiisid, waxaa iska daysid.
Maya.
Maya, waa ugu jawaaba baay macaan, waa ugu jawaaba.
Su-aalaa rabaa fiiri, aniga waxaan rabaa fiiri.
Safiya Mudka.
No, wax fiican maahan.
Su-aasha Su-aasha sababta u weydiinaya mataqaanaa? Fiiri, hooyooyin tiro badanaa maanta laga yaaba inayna daawanayan, 11,000 oo qof aana daawanaysa moogta.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa marka inay cashar ka qaataana rabaa tarbiyada intaan ka aqaan inaan wax badan ka fahansiiyo. Canuga dhaawaca soo gaaray oo banaanka dhaawaca ka soo gaaray, ama macalin soo kufsaday, ama qof kale banaanka uu kusoo kufsaday oo maskaxiyan u burbursan, xaafadda markuu soo galo canugaas waxaa jira calaamado lagu garto. 3dii sane lasoo dhaafay ee caruurtaada maaragta lasoo kufsanayay guriga kusoo laabanayeen, hal calaamad oo aad ku aragta ma jirtaa oo noo sheegi karta? Haddii aad noo sheegi weysana, insha Allah aniga kuu sheegaya, soo barana moogta.
Calaamad Anaa ku sheega, okay.
Ku soco.
3xan sano hadda lasoo dhaafay oo dhan ilmihii horta lama fahmaynin. Ilmihii horta 90-ka horta way dhihi jireen hooyo lugaa i xanuunayo, maxaa lahaye, waxaa leeyahay dugsiga socodkii iyo wixii waa daalka, fahante, daalkii iyo waxaas waayaa malaynaa, marna kama shakin jirin. Ilmihii waa iska socdeen. Ilmaha marka hal mar lasoo goostay, fiiri, ilma hal mar lasoo gooyey.
Wallahi aniga su-aal qaladaan u arkaa.
Yani Ilma hal mar oo
Wallahi su'aal qalad maaha, fiiri.
Islaana ma gelaysid.
Adiga waxaa la yidhahdaa fiiri, su-aasha Safiya nafaan waxaa la yidhahdaa fiiri, tusaale fiiri, dhibaatada haddaanan la ogaan xalkeeda
No, Safiya, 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 muud ka gal ninkaan su-aasha ka wax. Ay la kaceen miya?
Safiya walaal, su-aalahan la weydiinayo gabadhan, the reason why loo weydiinayo waxaas ay dadka rabaa inay ogaadaan, aniga in my opinion waxa weeyaan gabdhaha kale Ha dhaafa gabdhaha kale, maaragtay, dadka kale reeraha kale si uga faa'iidaystaan.
Dadka maamulka haayo dadkaa tuuraysaa dhaafano. Qofka su-aal yaa la weydiin waa la dhihi karaa, laakiin yaa la tuurin.
RM Laba soo
Su-aalaha qaar yaa la weydiin dhaha, laakiin tuuriska ka dhaafa.
May wiilkaas waa wuxuu Safiya.
Midda kale, Kuwiine, su-aasha aadan rabin qofka waa dhihi karta aniha i weydiin, hooyo dhibana ahay, maskaxiyadeeda ma qaadi karto su-aalaha qaar, adaa diidi karo.
Qaadi karta Wallahi ma qaadi karto sababtoo ah
Adaana uga jawaabi karo insha Allah.
Su-aalaha maaragtay sorry caller soo galay.
Thank you. Wallahi ma qaadi karto su-aalahaas oo dhan waa laakiin
Queeney, Queeney, dhegeyso.
Su-aashaada qaadi karin ma qaadi karin ku dheh.
Su-aashu fiiri, su-aashu waa joojinayaa maya anigaa sharaxaya.
Ridwaana ku duubay
Marka adigana hadda hooyo
Thank you.
Queen Soso walaashay.
waaye Sorry, waa kaa raaligelinaya in lagu tuuro.
Wallahi so so is right. Ma
Hay hay Queen
Waa fiican tahay.
awoodo, ma ka jawaabi kara gabadha ha dhahdo.
Soso walaashay, aad iyo aad. Garaad.
Marka su-aalaha waa weydiin kartaa, laakiin jaaska iyada iska laha hadday
Laakiin thank you.
Maya, anaa ka jawaabaya marka ma weydiinayo
qaadanaysa Haye, ku
Ahe,
su-aasha, anaa ka jawaabaya insha Allah.
soco.
Qolka bax.
Garaadow, Garaadow, aad umahadsantahay.
Ah, ku soconayo. Ku soco.
Garaadow, haa, su-aasha anaa ka jawaabaya marka si ay waalidiinta ay u fahmaan caruurta markay dhibaato kusoo dhacdo xaafadda markay soo galaan calaamadaha lagu garto. Marka uma baahni gabadha walaasha inay iga jawaabto, ma fahan? Ku socda.
Thank you macallin. Thank you walaal.
Haye Walaashay, aad iyo aad. Hadda kadibna insha Allah bal waxa hadda aan sheegayno wax ka qaada hadduu ila yiraahdo. Haddii canug banaanka loo diro, canuga iskuul loo diro ama kindergarten loo diro, canugaasi haddii lasoo mobbing gareeyo amba kindergartenka lagu soo dilo amba dugsiga qur-aanka lagu soo garaaco ama lagu soo kufsado, canuga markuu xaafadda kusoo laabto waxaad arkaysaan canuga ma samayn karo waxa la yidhahda eye contact, inuu waalidkii canuga markuu guriga soo gelaya isagoo khushuucsan oo dhulka fiirinaya oo madaxiisa raaraco ayuu guriga soo gelaya.
Insha Allah.
Marka canuga haddii aad aragtay isagoo khushuucsan oo aan hadlaynin oo eye contact samayn karin, calaamadaha weyn ee lagu gartay ka mid tahay. Haddii aad aragtay marka isagoo aggressivity waxa la yidhahda ma aggressive ah oo guriga markii uu soo galaba boorsadii meel ku tuuraya ee walaalihii la dagaalamaya ee qaylinaya ee dabeecad kale guriga kusoo gelaya, haddii aad aragto canugaas waxbaa ka qaldan, meeshii uu saaka uu aaday oo kasoo laabtay aa dhib ka jiraa. Marka waalidiinteena badanaa Soomaalida markay arkaan canuga ma fahmayaan, waxay leeyihiin: "War canuga maxaa waaya kibirka badane? Heblaaya maxay isku khushuucinaysaa? Hooyadiiaba digsi kusoo tuuraysa dhehaysa, waraa baastaradan maxaa isu dheedheegaysaa?" Marka dhibkii kaga soo dhacay muxuu ahay iskuulkii ama kindergartenkii mid ka adagaa guriga kusii sugaya, isagoo marka niyad aan lahaynin ee qalbi jabsan ee dhibaataysan ee naxsan oo guriga soo gelaya oo wallahi waxa guriga ku horeeya aan ogeyn. Xitaa fiiri, waxaa la leeyahay.
Dhaawaca meesha kasoo gaaray iskuulka canugaas maanta markuu guriga soo aadayo, wuxuu aaminsan yahaba xitaa haddii dhaawacaasi maanta waalidku uu la wadaago inuu asaga dembigeeda inuu leeyahay. Macnaha asaga dembigeeda ma lahan, oo canug iska miskiina oo macalinkaa soo kufsaday amba kindergartenka lagu soo bahdilay. Ma fahmaya marka waxa inaysan khaladkiisa ahayn, laakiin isaga wuxuu dareemayaa mar walba inuu yahay maaragtay ishaaki inuu dambiile inuu yahay. Markuu guriga taga marka wuxuu is leeyahay, "Maya, maya, maya, badaas kama hadli kartid, maya, haddii aad arrinkan aad sheegto waa kuu dhamaato, waa lagu garaacaya." Ilaa hooyadiis khayr kama baran mogta mise aabihiis. Marka haddii aad calaamado noocaas inuu canugii eye contact samey karin oo madax raaricinayo oo isagoo khushuucsan oo boorsada meel ku tuuro ama isagoo xanaaqsan oo dagaalamaya oo buuqaya hadduu xaafadda soo galo, wax baa ka qaldan. Marka ilmaha wareesta si cilmi ku jiro oo meesha fadhiga la taga oo xataa ciyaalka la dhashay hortooda maaragta ku weydiinina maxaa kugu dhaca dhihina. Haddii marti idin joogaan sidoo kale waa ceeb. Canuga maaragtay qolka fadhiga geeya, labadiinan sheekaysta si reer magaalnima oo cilmi ku jiro. Isagaa markii dambe kuu daadinaya, ku dhahay, "Hooye, dhibkaas ay soo gaaray."
Abo adiga ilmo ma haysatay? Raalli ahowo. Ilmo ma haysataa?
Maxaa tiri?
Ilmo ma haysataa? Aabba ma tahay?
Aababa noqon, laakiin theory ani waxay sheekadeeda ku soco, hay.
See
Ku soco.
Horta midaan ii sheegaa, annaga Maraykan ma ka wada dhalanin, Africa ku wada dhalanay, hooyooyinaana soo wada koriyey.
Hay.
Aniga hooyada ani agoonaa laygu soo koriyey. I know hooyo oo keligeed ilmo korsata waxay tahay. Hooyaday markay maanta dhan noo soo shaqaysa, habeenkii saliya noogu fariisan jirtay, say inoogu hadlaysana way ku dhex seexan jirtay. Markaas ma fahantee, hurdaa qaban jirtay. Mana ogeyn ani dhibaato igu soo dhacday. Qof islaamana ma ku fakero waxyaabahan annaga hadda Yurubaan ku baranay, ilmo la fuulaayo iyo ilmo la alaalinaayo. Wadankeeni markaan joognay dad islaama buuxa ah ahayn, waxaa ma la iska ilaalin jirin, ilmo laguma mashquuli jirin, ilmo ilmo ma la dhihi jirin. Gabadhan waxay ku tiraada ilmay korsanaysay maanta dhan se banaanka u joogtay, ilmeheeda waxay ku karsanayso ayay ayadoo gataati dhac intay timaado waxaa laga yaabaa inay gees u dhici jirtay, ilmaha ayada xoog ka raadin jirtay, "Hooy, biyo isiiyo, hooy, weyse iyo shuba," inay dhihi jirtay. Inaysan waxaanba kusoo dhicin. Midda kale, ninkan ninkeediiu ahaa, ayadoo sariir la seexnaa, ilmana mauga shakinaynin. Oo runta isku sheega, Soomaalina Maxamed, dad islaanaa tihiin. Anigu ninkayga de ilmahayga kama ilaaliyeen, mana u fakereen. Marka waxyaabaha qaar musiibo waayo, musiibo say kugu dhacdana qof ha dhihinina. Anintaas aaminsanahay, musiibo markay kugu dhacayso
Safiya, laakiin fiiri, Safiya walaashay, maya, fiiri, annaga gabadhan si maya.
annaga Yurubaana barta dee walaal Inaan ilmo ilaalino oo ilmo aan kolkoolino.
No fiiri, Annaga gabadhan keliya annaga attack kumanin, gabadhan ma weerareen.
Maya, dadka dhanaaba sheegaaba.
Laakiin anaga waxaa ka hadlaynaa waxaan No.
Yurubiyan marka iska dhiginina, naga dhaafa. Gabadhaan ani midaan dhaha hala caawiyo, musiibaa ku dhacday. Ee musiibadana ayada hadday ogaan karta ma isku dayn lahayn. Qof jecel ilmihiisa in la xumeeyana ma jirto. Midida ninka kugu dhuftay kan kugu kilkilana waxaa daran kan kugu kilkilo. Gabadhan waa ku dhacday, mana soo laabanayso, did way dhacday. Waa saacad dhacday.
Fiiri, laakiin mid fahan adiga, fiiri, dhibaatada haddaan xalkeeda la helin.
Wax walba samayn karna maxay tahay?
Safiya, bahasha daa, fiiri, dhibaatada haddaadan xalkeeda la helin, see loo xalinaya marka?
In cashar laga bartaa fiican.
Fiiri, anaga ma dhahayna mogta dhibaatada way dhacda, qadar waaye, ma dhihi karna mogta afar iyo labaatanka
Casharka annaga hadda isbarayna markay naga tagtee.
Annaga ka hadlaynaa dadka kale inay
saac.
Haa, casharkaas annagaa isbarna kaligeen.
abaayo musiibadii ku dhacday inay cashar u noqdaan. Ka ugu horreyna waxa weeye anigu waan
Ha.
Experience maaragtay, waxaan experience laga qaado waay.
aaminsanahay naag walbaay ilmaha kaa dhalay hayso.
Gabadhan fiiri, gabadhan gabadheeda meesha liftiga u tagnaan jirta ilaa ay ka timaado.
Ilmahaaga hadday gabdho ku jiraan nin kaleba ha guursan haddii kale kaa dhalay la joog.
Maya, ilaa ay ka timaado. Garaado Fiiri, cunugteeda liftiga u istaagi jirtay, qolkii guriga ka cabsan jirtay, banaanka heblaayo aawe markay araada banaanka taagantaa la dhihi jiray, ma fahamti? Markaas waxaasoo dhan waa sign.
Giftarkii xasuusiya kooniskii gabadha loo buuxiyey waxay meesha u saarantahay waa idinka Soomaaliyey kuwiin soy waxaa heli kartiin diyaaradda, bal quluc quluc dira, bal boqolka buuxiya, nasabnimo iska fiiriya, subxaanallaahi, oo Ilaahay ka baqoo gabadha wax siiya. Diyaarad diyaarad walaalayaal. Maxaa la dhahaa, gaangi gaangi maa la dhahay, wax uun dira, ubax ubax dira, iskala kiciya gabdhaha Soomaaliyeed, nasabnimo walaal, sidaan isiba maaha.
Zelle waa taqaanaan, nambarka UK waa taqaanaan, kulli ku dira.
Seelaha dira walaalayaal, gabadha hala dul istaago, hala dul istaago. Waa ogaa hooyo badan gifti ma gadan taqaano, laakiin waxaad samayn kartaa seelaad diri kartaa abaayo, aan gabadha caawino. Abaayo waxaa u dirta ayada ma kala bixi kartay, soy soy ugu dira. Haddaa loof diraysid, haddaa ubax diraysid, soy soy ugu dhufo. Boqolka naga buuxiye, diyaar diyaarad ma.